Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad ee warbaahinta Horfadhi Media. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda gaan ka gaan caalamka oo idil. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo. Dabcan waa 2dii bishii May, bishii shanaad 2deedii, 2024, waa maalima Khamiisa. Wararka wacaalaha dhinaca dulanseeda dunida oo dhan ee daadad aada u ballaaran ayaa iyaguna dunida oo dhan laga baqayaa. Sidoo kale magaalada Turkiga xarunta oo ah Ankara ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba daadadku ay isqabsadeen. Wax ka yar ayaa layidhi markii cimilada Turkigu ay isbedeshay, magaalooyinka qaar ee gobolada meelaha hoose ku yaala waxaa saameyn ku yeeshay xilli roobaadka guga. Gudaha Ankara oo roob culus uu ka da-ay ayaa qaar kamid a goobaha gaadiidka laga raaco, guryaha iyo goobaha shaqooyinka waxaa saameeyey daadadka roobka guga iyo mahiigaanka roobka xoogan halkaas ka dhacay. Degmooyinka qaarkood ay ka mid tahay Aksaray iyo Iskensher iyo Nevşehir iyo Saq ayay wararku sheegayaan inay goortii horeysay roobabku ay aada u saameeyeen. Barasaabka Ankara Vasip Sahin oo war ka soo saaray ayaa sheegay inay heleen warar badan oo fatahaadaha laga soo sheegayo deegaano hor leh iyo xaafado kala duwan, isagoo sheegay inay isku dayi doonaan inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Dhinaca kalena, qodobada kale aan idiin hayo waxaa kamid noqon doona dalka Maraykanku iyo xaruntii dhinaca dekada u dhisaya xaggee ku dambeysay, Imaaraadka iyo Maraykanka oo qirga qir isku ah arrimaha dagaalada ay hurinayso, iyo warar kaloo trapele. Balse aan mid iyo labo aan ugu noqdo jaamacadaha horta leh ee ay ka dhacayaan mudaharaadadu. Waxaa kusoo biiray jaamacadda gobolka Indiana oo ay shacabku la wareegeen. Jaamacadda gobolka Indiana ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay wararka ugu dambeeyey in boqolaal arday ah ay isku gadaameen, islamarkaana horteeda ay gogoladeen. Halkaas ayay ka yagyeesheen guryo cusub iyo teendhooyin, iyagoo sheegay inaysan kala tegi doonin tan iyo inta dhiigga dadka reer Falastiin laga bambaaninayo waxa ka hadhay. Ardada ayaa madaxdhac ka dhigay dhammaan dowladii dalka Maraykanka, booliiskoodii. Waxaa yaraaday shaqooyinkii kale ee dhinaca markaasi amniga ay qaban jireen iyo inay ka jawaabaan xaaladaha emergencyga 911-ka, iyadoo bedelkii ay isku koobeen taasi. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanku aysan sii wadi karin culaysadan, haddii ay sii socdaan ay isku bedeli doonto ayaa layidhi mid kasii ballaarata sida tan. Qaarkood waxay xusayaan ilaa iyo sanadka 1900 iyo waxaa layidhi lixdamaadkii markii ardadu sidan oo kale ay kacdoon uga sameeyeen oo ay diideen dagaaladii ba'naa ee lagu qaaday wadanka ay kamid tahay wadanka Vietnam. Ardada oo waagaasi qafaal lagu bilaabay lana doonayay in si xoogan loo dhibaateeyo loona geeyo dagaalada ayaa waxay gubeen xarumo waaweyn oo kamid ah, laakiin hadeerto arrintaa ma aysan sameynin. Jaamacadda Dan Meadow ee loo yaqaano the Indiana University ee magaalada Bloomington waxay kamid tahay meelaha sida xoogan hadeerto ay ardadu ay gacanta ay ugu dhigeen. Mid kamid a ardada ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay hal shay: inay hubiyaan in Israa'iil lacagta laga joojiyo oo lacagta Maraykanka aan lagu laynin caruurta, dumarka, maxasta iyo sidoo kale dadka kale aan waxgalka ah ee markaasi shacabka ee rayidka aan wax xayeelada haba yaraatee aan u geysan cidnaba, iyo in ay gebi ahaanba xaqiijiyaan in booliiska dalka Maraykanka iyo dowladda madaxweyne Joe Biden ay ku fashaliyaan rabitaankooda iyo xataa xisbiga Jamhuuriga oo iyagu cadcad oo arrintaas sii wada. Gaan ka gaan dunida hordamashan qiimaha leh. Haddaba waan ku noqday Pentagonka dalka Maraykanka oo idinkii ogaa inuu madaxweynaha dalka Maraykanka bishii Maarso waatuu ku dhawaaqay xaaladda degdega ah ee militariga dalka Maraykanka loogu yeedhay inay qaadaan wax loogu yeedhay howlgalka degdega ah. Howlgalka degdega ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu militariga wadankaasi ku amray waagaasi waxay ahayd in ujeedkiisu in la dhiso deked dadka reer Falastiin laga gaarsiiyo cuntooyinka iyo raashinka, maadaama ay baktiyeen markii Israa'iil ay meel walba ka xidhatay. Haatan iyadoo oo dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay oo dhan xogta arrintaasi dib hoos u dhigtay, ayaa ugu dambeyntii satellite lagu soo sawiray waxa meesha ka dhacaya. Maraakiibta Maraykanka halkaasi gaadhay, gaar ahaan markabkooda weyn ee siday agabka, ayaa la sheegay inuu gebagabo 50% in ka badan uu dhamaystiray dekada macmalka ee halkaasi laga dhisay ee loo bixiyey the Joint Logistic Offshore, taasoo la sheegay in 50% in ka badan la dhamaystiray. Sabrina Singh, afhayeenka waaxda arrimaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu ah ku-xigeenka, ayaa warfideenada u xaqiijisay in hadeerta qorshuhu uu ku dhow yahay in la dhamaystiro. Waxay tiri: "Waxaan dhameynay aag dhululaqa oo dheer, kaasoo ah the causeway." Waxay ugu yeedhay the causeway oo ah meel markaasi maraakiibta laga soo tuuri karo raashinka. Waxay sheegtay in toddobaadada soo socda oo ay afka laga jari doono. Waxay ugu yeedhay 1800 oo foot ama feet oo cagood oo dhululaqa, taasoo noqon karta, ayay tiri, mid laga taageero. Dhinaca kale, waxay sheegtay in ciidamada dalka Maraykanka ee qalabka sida ay sheeta kala socdaan, iyadoo waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, US Central Command CENTCOM, ay sheegtay in ciidanku ay is ilaalinayaan in haba yaraatay wax khatara ay uga timaado kooxaha, gaar ahaan Israa'iil ciidankeeda iyo kuwa Falastiiniyiinta ee isdilaya. Kooxda Xamaas ayaa la sheegay goorsii horeysay in aysan kasoo horjeesan qorshahan, halka Israa'iil la sheegay inay hoos ka xamaxmi leedahay, laakiin aysan waxba ka qaban.
Karin maadaama Maraykanka uu saasi go'aansaday. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in arrintani ay culayska ka dhimi doonto madaxweynaha Maraykanka haddii la hirgeliyo oo la arko halkaas oo deeqo iyo cuntooyin qulqulaya. Dhanka kale, isagoo doonaya inuu fariin diro ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo safarkiisii toddobaad ku jooga Israel, isla markaana doonaya inuu ku cadaadiyo dowladda Israel inay dedejiso xabajoojinta, ayuu ka sheegay goob ay tubnaayeen baabuur gudbaysay oo dhinaca Urdun ka timid. Markii hore Urdun uu kusoo arkayna isku soo sawiray, haddana Israa'iil gudaheeda iskula sii sawiray inuu doonayo inuu arko baabuur markaas shaxmadaysan oo xambaarsan raashinka iyo cuntooyinka necessary-ga ah, gaar ahaan kuwa daruuriga ah oo ku qulqulaya, ayuu yiri, goobaha dadka tabaalaysan ay joogaan. Shirkadda Apple ayaa la sheegay in telefoonkeeda mar kale cilad kale ay soo food saartay, iyadoo ku dhawaaqday inay og tahay xogta ku saabsan in dadka qaarkood uusan codkood u shaqeynaynin iPhone. Dad badan ayaa ka cawday in uusan codku uusan shaqeynaynin, gaar ahaan in uusan alarmka toosiya dadka ama wax loo yaqaan xasuusinta oo qofka dadka alarmska dadka hurdada weyn oo inta badan ku xidha xilliyada ay rabaan inay shaqooyinka aadaan ama wax kale suubiyaan baa la yidhi. Arrintaasi qof ka mid a kuwa TikTok ayaa markii u horeysay arrinta soo bandhigay, dabadeedna dad badan ayaa ka hadlay. Shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday inay og tahay in qeybta, waxay tiri, spell outka uusan shaqeynaynin, sidaa daraaddeedna ay sida ugu dhaqsaha badan ay u hagaajin doonto. Waxayna sheegeen in qaar ka mid a telefoonada lagu arkay cilada ah in uusan saas isa dhacayn. Qofka ugu horreeyay arrinta soo dhigay ayaa sheegay inuu shan jeer uu 5 daqiiqo oo kala duwan uu ku buuxsaday saacadda si ay u toosiso, laakiinse haddana taasi aysan shaqaynin oo uu arkay isagoo iska sii xuuqleh oo iska hurda, shaqadii iyo arrimihii uu lahaana ay dhaaftay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dembi aada u weyn oo laga galay. Ethiopia waxay isku dayeysaa in ay Soomaaliya ay damdam iyo digdig wax kaga qaado, laakiinse safarkii u horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu galo ayaa waxaa isugu yimid wadamada Carabta iyo kuwa bartamaha Asia iyo dalka Azerbaijan. Soomaaliyana way ka qayb gashay, waxaana markii dambe uu wasiirku halkaasi ku tirtirsiiyey dowladihii halkaasi isugu yimid caalam islaami iyo kuwo kale oo xitaa Asiada kale ka socda in ay daadifeeyaan guracnaanta hanka foosha xun iyo weliba indha adeyga dalka Ethiopia. Wadamada haddaba ku midoobay madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta ee dalalka bartamaha Asia iyo Azerbaijan ayaa waxay caddeeyeen inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiiskii ay wada saxeexdeen dowladda Ethiopia iyo maamul la baxay, bay yidhahdeen, Somaliland. Gabagabada shirka oo ay yeesheen wadamada ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu yahay mid gebi ahaanba xadgudub iyo duulaan bareer ah ku ah madax banaanida iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, international law loo yaqaano, iyo weliba iyo madax banaanida dhuleed kan wada jireed ee daleed iyo xiriirka daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha ee labada dal ee gobolka ku yaala, iyo qadaf iyo gaaguntir dhinaca amniga ah oo duulaan ka dhan ah xasiloonida gobolka guud ahaan, ayaa lagu yiri. Dalalku waxay muujiyeen diidmadooda ku aadan heshiiska iyo sidoo kale tallaabo kasta oo sharciga, siyaasadda, ganacsiga iyo mid ciidan ah oo ka dhasha heshiiskaas, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka inay cambaareeyaan arrintan iyagoo meel adag iska taagay. Waxay sheegeen inay tani tahay qadaf aada u weyn oo Soomaaliya lagula kacay. Waxay ku tilmaameen heshiiska Etoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeyb ka mid a dalka Soomaaliya inuu gelinayo khatar aada u weyn amniga guud ahaan dalalka, ayay yidhaahdeen, Carabta iyo isku socodka gobolka, maadaama ay Soomaaliya goob istaraatiijiya ku taalo. Haddii dal shisheeye uu iska soo galo oo uu qeyb iskaga habsado, dabadeedna uu sheegto lahaanshaha amase uuba ciidan keensado la ajliga, iyadoo gebi ahaanba ay Soomaaliya aysan ogeyn, taasi inay noqon karto iyada khalkhal aada u weyn oo badda lagu sameeyo. Dalka Etoobiya ayay uga digeen inay taasi aysan ku dhicin, ku kadsoomin, isla markaana ku degdegin. Shirka ugu dambeyntii waxaa lagu tilmaamay in heshiiska Etoobiya ee la gashay gobol ka mid a Soomaaliya in uu yahay gebi ahaanba mid aada u daran. Wadamada arrintaas ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijan oo si weyn uga cadhooday. Wuxuu ugu yeedhay in qadafka noocaas oo kale ah dalla aan lagula kicin, iyadoo Azerbaijan ay dhowaan la sheegay ama safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Turkiga uu sheegay in uu la socodsiiyey sida dadka Soomaaliyeed u taageereen markay dagaalka la galeen Armenia. Dalalka kale ee arrinteena kusoo biiray waxaa ka mid ah Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Jamhuuriyadda Kyrgyzstan, Kazakhstan iyo xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo isaguna markii dambe shirka qeybta Carabta isaguna gudoomiyey, wadamada Carabtana u hadlay, Axmed Abuqayd. Tani waxay lagu tilmaamay inay tahay markaasi tallaabadii ugu weyneed ee dowladda Soomaaliya ay qaado, maadaama dalku uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed, hadeertana uu helay wasiir arrimo dibadeed. Waxaa fududaatay in kolkii ugu horreysay wasiirkan arrimaha dibadda ee dalku uu horgeeyo wadamo muhiim ah, markii ugu horreysayna wax ku ool ay kasoo baxeen kolka ay timaado in wadanka si Ethiopia la tuso in Soomaaliya aysan keligeed ahayn. Wadamada kale oo xitaa ay dalka dal ahaan inoogu dhowo Jabuuti way diideen inay qaataan haba yaraatee wax door ah ama wax haba yaraatee waxaa la sheegay inay qaataan door cad oo la gara karaayo, sababtoo ah.
Maba loo tegin ciduna dacan, haddii loo tegayna dee wasiir arrimaha dibadda waddanka kama jirin. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda, daawashana qiimaha badan, gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, daawashana qiimaha leh, waxaad mar walba bahda Horfadhi Media idinku bishaareynaysaa warar iyo xogo aad u waaweyn qaybta daawashana qiimaha leh labaad ee warbaahinta HMTV iyo Horfadhi Media Group iyo weliba empire-ka weyn ee warbaahineed ee dhisnay. Daawashana qiimaha leh, qaybta dabcan kalena, qaybta koobaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo qaybta afraadna warbaahinteena kale ay ku jiraan. Sidoo kale barnaamijkeena warwareyn ayaa jira mar walba iyo meel kasta ood naga maqlasaanna. Hamogaanina xogaha waaweyn ee dhinaca dulanseeda dunida oo dhan. Qaybta labaad qatayn.